Warbaahinta Soomaalida iyo tan Turkiga maanta waxa aad u haystay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Akinci oo uu Turkigu Soomaaliya keenay si ay uga qayb qaataan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Haddaba warbixinteennan waxaan ku eegi doonaa waxa ay tahay diyaaradda Akinci. Akinci waa diyaarad casri ah oo aan duuliye lahayn oo ay soo saartay shirkadda Bayraktar Technology ee dalka Turkiga. Waxay ka mid tahay diyaaradaha dagaalka ee iswada kuwooda ugu horumarsan, iyadoo leh awood sare oo dhanka weerarka, kormeerka iyo howlgallada sirdoonka ah. Turkigu mashruuca lagu sameynayo diyaaraddan casriga ah waxay bilaabeen sannadii 2017-ka, iyadoo la dhammaystiray dabayaaqadii 2019-ka. Diyaaraddan ayaa qaadi karta culays dhan 1350 kilogram, waana culays ayna qaadi karin inta badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay gaari kartaa joog dhan 40,000 oo fiit oo hawada sare ah. Sidoo kale waxay jari kartaa xawaare dhan 360 kilomitir saacadiiba. Akinci waxay awood u leedahay inay hawada ku jirto 24 saacadood oo xiriira. Diyaaraddan ayaa leh nidaamyo sirdoon iyo isgaarsiin aad u horumarsan, sida nidaamka dareemayaasha elektroniga oo la dagaalama qalabka elektroniga ah ee cadowga. Sidoo kale waxay leedahay nidaam u oggolaanaya inay sawirro sax ah qaado xitaa marka ay jiraan daruuro ama mugdi. Akinci waxay door muhiima ka ciyaartay dagaalada casriga ah, sida dagaalka tooska ah, kan sirdoonka iyo dabagallada, iyadoo muddo dheer hawada ku jiri karta. Sidoo kale burburinta bartilmaameedyada muhiimka ah sida xarumaha militariga. Diyaaraddan ayaa waxaa ku rakiban gantaallo dhowr nooc ah oo kala gedisan, kuwaasoo si ba'an u burburiya goobaha hadba la rabo in la baabi'iyo. Dagaallo badan ayay Akinci wacdaro ka dhigtay, iyadoo ciidanka Turkiga ay u adeegsadeen diyaaraddan dagaallo dhowra, sida dagaalkii u dhexeeyey Azerbaijan iyo Armenia ee ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh, oo ay door muhiima ka qaadatay taageerada ciidamada Azerbaijan, iyadoo Armenia dagaalkaasi ku jabtay. Sidoo kale ciidanka Turkiga ayaa marar badan diyaaraddan u adeegsaday la dagaalanka argagixisada Suuriya iyo kooxda PKK oo iyana ka dagaalamaysay gudaha Turkiga. Turkiga ayaa diyaaraddan Akinci keenay Soomaaliya maanta waqti baahi badan loo qabay, iyadoo maalmaha soo aadan ay diyaaraddani ka qayb qaadan doonto la dagaalanka iyo saxminta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe labanlaabay howlgalladooda, iyagoo weeraro ka geystay maalmihii lasoo dhaafay labada gobol ee dariska la ah caasimadda Muqdisho ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.